Shirweynihii lixaad ee ururka qareennada Somaliland ayaad ka soo qayb gashay oo maanta si rasmi u furmay xaalad badan kadib. Soo dhowow.
Waan dhowahay Bulsho iyo Khadar iyo inanka kamaramaankaaba, aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaynu ka soo qayb galnay shirweynaha lixaad ee ururka qareennada Somaliland ee Sola. Farxad weyn bay ii tahay anigoo markii koobaad aan ka qayb galo shirweynahani. De kolley anigu waan ka duwanahay dadka qareennada kale oo iyagu muddo badan ka soo shaqaynayey. Aniga laakiinse dee waxyaabaha igu kalifay inaan sharciga barto, anigu hore uma baran, takhasuskayga hore waa waxyaabo kale, sida agriculture iyo journalism baan ahaan jiray oo digriyadayda kale, laakiin mar dambe ayaan waxaan arkay in lagama maarmaan ay tahay in sharciga la barto. Markaasiba waxaan dib u bilaabay sharciga, takhasuskayga mastertana isla sharcigu sii raaciyey.
Bal ka warran, maxaa shirweynahan maanta uu ka dhigan yahay? Waa shirweynihii lixaad, hoggaan baa lagu dooran doonaa. Bal ka warran.
Wallaahi shirweynahani waa mid ka mid a dhabooyinka dimuqraadiyadda oo loo dhaqaaqay, oo shirweyne waxaa la dooranayaa hoggaan cusub oo dhowrka sanne ee soo socda majaraha u qaban doona ururka qareennada Somaliland. Waxaanan u rajaynayaa isbeddel dhaba inuu ka dhaco, isbeddelkan insha Allah u codayn doono.
Cabdiruus, nin suxufiyana waa tahay, sharcigana waad baratay. Cadaaladda Somalilandna waxaa la yidhahdaa ilaa mas'uuliyiinta qira inay hoosayso. Bal ka warran arrinta.
Wallaahi cadaaladda Somaliland way hoosaysaa. Anigu welina dadka victimka u ahaa baan ahaa nidaamkii hore ee 7dii sanne ee hore dalka ka telinayay. Laba jeer bay nidaam khayru sharciya dadka anigoo kale warbaahintii loo xidhay baan ahay. Adoo kale Khadar waxaa ahayd dadkii ii doodayay waxyaabihii markii la ii xidhay. Qareenadan laftigooda aan maanta iyaga aan xubinta ka ahay waxay ka mid ahaayeen dadkii ii doodayey. Taasiba ayaa aniga igu kaliftay sharci muxuu ahaa. Cadaaladda Somalilandna way hooseysaa. Waxaana rajaynaynaa in meel kasta oo isbeddelka ka dhaca uu horseedi doono in sharciga iyo cadaaladda ay Somaliland ay sarrayso.
Haddaan ku dhahda Caydaruus oo nin suxufiyana waa tee tilmaan oo halkaa iyo halkaasi ka qalloocantay toosiya, halkeed odhan lahayd?
Wallaahi anigu waxaan u aqaanaa awooddii garsoorka waxaa xoog ku qaadatay nidaamka executive-ka oo xukuumadda. Ayaad moodaa in ay awooddii dowladnimadoo dhan oo parallelka noqon lahayd ay isugu ururtay. Markaa garsoorka Somaliland uu hooseeya, waxaanan u rajaynaynaa inuu isbeddel dhabi ka hirgalo.
Xukuumadda cusub baa laga rajaynaya.
Xukuumadoo keliya maaha, qof kasta oo Somaliland in uu xaqa ku addimo ayaa muhiima. Xukuumad keliya waxba ma sixi karto. Xukuumadda innagaa ka adag. Xukuumadda 100 qof ama 1000 qof oo keliya oo wax qaldan ay samayso qoraal ka qora, xukuumadaha ama ragga siyaasiyiinta majaraha kolba xukuumadaha dalka hayaa way cararayaan, waxba ma samayn karaan. Laakiinse shacabku haddii ay cadaalad dhaba ay iyagoo ay rabaan oo ay ku adimaan, waa la samayn karaa, waana lagu qasban yahay insha Allah. Ururkani qareennaduna maanta hoggaanka cusub ee berriya maanta la dooran doonaahay, waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan dadka cadaaladda ka hor shaqeeya.
Yaa dhisaysa, Cabdiruusow?
Kolley taas su-aashaas way adag tahay, laakiin qofkaan u arko in uu majaraha u qaban karo, isbeddel dhabana noqon karo, waana ii cad yahay qofkaan dooranaya.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.